Gobweynay maraan guur damcoon geliyey laabtayda, oon isiri gobaad quruxsan iyo gabar habboon raadi. Gooraan geyiga wada mareen gees walba u goshay, gabadhii markaan soo heleen gacanta soo saaray, gobtii ay ka dhalatiyo markaan gacalkii weydiistay, go'aan iyo shuruud gaafan bay igu gahareen. Gacantayda iyadoon ku jirin godir iyo qalmo, geeslayda mooye anoon gunya dhaqanaynin, geel iyo gammaan baa la yidhi golaha soo buuxi. Gabaati iyo magafe iyo dhiib gogo lacageede, ama gabadhu kuma raacsanee goobta ka howle. Gabaatigii haddii uu kordhee kuman la gaarsiiyey, geeluna ka fara badan yahee tirada guud dhaafay. Ka gadaal arooskana magafe laysu gaalinayo, oon la ii garaabayn hadday gacantu soo weydo, intaan gebi ka laalaadsan la gurisaga daay. Gabdhihii habboona balaa loo gardaadiyaye, oo gudkiyo garbaha loogu xiray loona giijiyaye, gabadhan gibliya guuxa iyo gaafyar loo tuminin, oo aan dhowr garaamo dahaba guudka loo surinin, ama saraagandoodiyo lageyn gooba kala cayna, haddii ay gadoodaydo oo geeris gelinaydo, intaan gebi ka laalaadsan la gurisaga daay. Gabadhii aan soo guursadee gacalku ii doono, ama taan la guureeyo gawya kala boodo, gabdhahaba haddaan dhaafiyeenunada guudgeeyo, gelbiis iyo dalxiisaan geyiga galab ku meereeyo, hadday ii garaabayninoo gacan i siinaynin, ileen gorofka lama cashaqee gurisaga daay. Dhaqankan guraacan waa midaan laga gayoonayne, geyigoo dhan intuu gaarine wada garaafaynin, gurbadkana galaafanee ka ridin godiyo hadaamo, malagooya geedkiisa oo gowya laga tuur. Gobnimada dhaqankii lahaa waa la gasiraye, geedsankiiya laga guur hiddihii garanan jiraye, loona guur midaan cayna gelin waa gunnimo weyn. Goortii xaalku uu gamashiye laysu gaali waayo, ama goor waxyaabaha guraacan laga gidadayo, gudci roolihii talin jiriyo goxoshyadii meeday, ma weynanka guban xaaladan gebina naafayd. Gesta kale gobaantaba hayaa igu gadanayde, gabayada raggii marin jiriyo golosyadii meeday, magod aakhiray wada galeen gebi ahaantoodba, maa ila gartaan xaaladan gebiga dheer fuushay, oo ila gorfeeyaan runta gola la keenay.